الله أكبر الله.
Qarnigii 12aad dunida Islaamku waxa ay ku jirtay xaalad kala qaybsanaan iyo baqdin xoog leh. Dhinaca bari waxaa ka jiray khilaafyo gudaha ah oo u dhexeeyey amiiradii muslimiinta ee xilligaas, halka dhinaca galbeedna ay saliibiyiintu xoog iyo maquunin ku haysteen dhulka barakaysan ee Qudus. Magaaladaasi oo ah xarunta ruuxiga ah ee caalamka waxay ku jirtay gacanta ciidan aan u naxariisanaynin dadkii deganaa. Dunida Islaamku waxa ay sugaysay qof bedeli kara masiirka muslimiinta, qof aan lahayn danaysi, qof garanaya in guushu aysan ku jirin tira badni, balse ay ku jirto midnimo iyo go'aan dhab ah. Halkan ayuu ka soo ifbaxay Yuusuf binu Ayuub oo taariikhdu ay u taqaano Salaaxuddiin.
قصص قصيرة عن وقائع فعلية لعلماء وحكماء وفلاسفة متصاغة بشكل أدبي.
Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa taariikhda xiisaha leh ee halyeygii Salaaxuddiin al Ayuubi, dagaaladii adkaa ee uu galay iyo guushii weyneed ee xoreynta magaalada Qudus. Nala soco, halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Ar. Si aan qisada u faahfaahinno, sidii caadada noo ahayd, waxaanu wax yar dib ugu laabanaynaa taariikhda iyo sidii ay xaaladdu ahayd wakhtigaas. Waxaynu ka soo bilaabaynaa 38 sano ka hor intii uusan dhalan Salaaxuddiin. Waa sannadkii 1099kii milaadiga. Ciidan aad u tiro badan oo ka koobnaa afar isbahaysi oo qaaradda Yurub ka soo duulaan tegay ayaa waxa ay ku habsadeen magaalada Qudus ee dhulka Falastiin, oo wakhtigaas ay ka talinaysay boqortooyadii Faadimiyiinta oo fadhigeedu uu ahaa dalka Masar. Faadimiyiintu waxay ahaayeen dowlad ama khilaafo weyn oo islaami ah oo jirtay qarnigii 10aad ilaa kii 12aad ee milaadiga. Waxay ahaayeen awoodda keliya ee taariikhda Islaamka ee dhistay khilaafo tartan la gashay khilaafadii Cabaasiyiinta ee caasimadeedu ay ahayd magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Faadimiyiintu waxa ay raacsanaayeen madhabka Shiicada, gaar ahaan qaybta Ismaaciiliyiinta. Waxay sheegan jireen in ay ka soo jeedaan Faaduma binti Rasuul sala Allahu calayhi wasalam iyo Cali binu Abi Taalib radia Allahu canhu, waana sababta loogu magacdaray Faadimiyiinta. Waxay ka soo ifbaxeen waqooyiga Africa, dhulka hadda kale ah Tunuusiya iyo Algeria. Kadib sanadku markii uu ahaa 969kii milaadiga, waxay qabsadeen dhulka Masar. Waxay dhiseen magaalada Qaahira ee aan maanta naqaano, waxayna ka dhigteen caasimadoodii ugu weyneed. Intaas kadibna dhul aad u ballaaran oo bariga dhexe ah ayay gacanta ku hayeen, oo ay ku jirto qayb ka mid ah magaalada Qudus ee barakaysan. Ciidamadii saliibiyiintu waxa ay duulaankoodii kusoo aadiyeen waqti ay awooddii muslimiinta aad u kala dhantaalnayd, khilaaf siyaasadeed oo dhexdoodii ka taagnaa iyo loolanno xagga awoodda ah. Xilligaas dunida Islaamku waxa ay u qaybsanayd laba dhinac oo waaweyn, Sunni iyo Shiico. Sunniyiinta waxaa hogaaminayay maamulkii Salaajiqiyiinta, halka Shiicadana ay hogaaminayeen Faadimiyiinta. Labadan quwadood waxa ay ku mashquulsanaayeen dagaallo iyo loolan siyaasadeed oo dhexdooda ah, taasoo keentay in ay aad u daciifaan awood ahaan. Markii ay saliibiyiintu soo gaareen Qudus, magaaladu waxa ay ahayd mid khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay, oo dadkeedu ay kala taageersanaayeen labadii maamul ee ishayay ee muslimiinta, Sunniyiinta iyo Shiicada. Magaalada difaaceeda fara kuma jirin, cid walba siyaasad ayay ku mashquulsanayd. Salaajiqiyiintii oo iyaga wakhtigaasi ku xoogganaa Qudus waxa ay ku jireen dagaallo gudaha ah, sida dagaaladii u dhexeeyey amiiradii Muusal iyo Dimashaq, taas oo fursad siisay saliibiyiinta oo si ka fudud sidii ay filayeen gacantoodii kusoo gashay magaalada Qudus. Waxay bilaabeen tacaddi aan kala soc lahayn, dagaalkaasoo loo yaqaano saliibigii koowaad.
Taariikhyahanadu waxa ay ku qiyaasaan in ku dhow 70,000 oo qof in lagu xasuuqay gudaha magaalada Qudus, weliba iyadoo aan loo kala aabayeelin haween, caruur iyo ciroole. Xoog iyo maqoonin ayay Qudus gacanta ugu dhigeen, waxayna dhiseen maamul aan jixinjix iyo naxariis midna lahayn. Qudus oo keliya maaha, xaaladdii muslimiinta meel kasta oo ay joogeen waxay ahayd mid marxalad adag ku jirta oo samata bixin u baahan. Halkan ayuu kasoo ifbaxay Yuusuf binu Ayuub, oo taariikhdu ay u taqaano Salaaxudiin Yuusuf binu Ayuub binu Shaadi binu Marwaan binu Yacquub Aldiiwaani Altikriti.
أنا يوسف بن نجم الدين أيوب الملقب صلاح الدين.
Waxaa sidoo kale loogu yeeri jiray Maaliku Naasir, Abu Musafar iyo Salaaxudiin. Wuxuuse caan ku ahaa Salaaxudiin Al Ayuubi.
صلاح الدين الأيوبي فارس وقائد وفاتح.
Waxa uu ka soo jeedaa qoys Kurdish ah oo deganaa magaalada Tikrid ee dalka Ciraaq. Isla magaaladaas Tikriid ayuu ku dhashay sanadku markii uu ahaa 1137dii miilaadiga. Xaaladdii cakirnayd ee siyaasaddii muslimiinta ayaa qoyskoodii saamaysay. Salaaxudiin aabihiisii waxa uu ku lug yeeshay isku dhicii siyaasadeed ee deegaankiisii ka jiray. Sidaasi darteed waxaa la saaray cadaadis siyaasadeed iyo mid military, waxaana lagu qasbay in uu magaalada ka qaxo isaga iyo qoyskiisba. Waxa uu u guuray magaalada Muusul ee isla dalka Ciraaq. Haddana way kasii hayaameen, waxayna u qaxeen magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya, kadib Xalab, kadib magaalada Baclabek ee Lubnaan, haddana mar kale Dimashaq, Suuriya. Sannado badan waxa ay ku jireen nolol aan sal fadhiya lahayn, qax, barakac iyo guurguurid. Waxaa usii dheerayd saboolnimo iyo cabsi joogto ah. Salaaxudiin Al Ayuubi qaxootinimadu waxa ay baraysay in dunidu aysan ahayn mid ku jirta nabad iyo deganaansho. Marxaladan adag ayaa ahayd dugsigii ugu horreeyey ee Salaaxudiin uu ku bartay in halganku uu horseed u yahay nolol ku dhisan xorriyad, sharaf, qab iyo haybad. Wuxuu bilaabay in uu xoogga saaro barashada culumta Islaamka iyo tababar askarnimo. Qur-aanka Kariimka ah isaga oo yar ayuu xifdiyey. Wuxuu ku biiray xalqooyin lagu raacanayay kitaabada fiqiga iyo axkaamta. Ugu dambeynna waxa uu ku biiray koox uu hogaaminayay adeerkiis Asadudiin Sherko, oo ahaa taliyo military oo ka hoos shaqaynayay maamulkii Amiirudiin Zanki, kaasoo raacsanaa khilaafadii Cabaasiyiinta ee wakhtigaas. Sanadku markii uu ahaa 1167kii, ciidamadii Saliibiyiinta ayaa weeraray dalka Masar, iyagoo u arkayey bar istaraatiiji ah oo lagu kala dhantaali karo awooddii muslimiinta ee caalamka, sababtoo ah haddii muslimiinta laga qabsado Masar, waxaa sahlan in la koontaroolo dhaqdhaqaaqyada Badda Cas, sidoo kalena la kala jaro xiriirka Qudus, Shaam iyo Xijaaz. Isku daygaas waxaa ka dhashay dagaal weyn oo mar kale dhex maray muslimiinta iyo saliibiyiinta. Dagaalku waxa uu ka dhacay dalka Masar, meel u dhow magaalada Minya, dhanka koonfureed ee Qaahira. Waxay ahayd xilli Salaaxudiin adeerkiis Asadudiin Shirko uu hogaaminayay ololihii saddexaad ee ay reer Sangi ku doonayeen in ay Masar kaga badbaadiyaan saliibiyiinta. Salaaxudiin xilligaas waxa uu ahaa ku-xigeenka adeerkiis Shirko. Salaaxudiin waxaa la siiyey hoggaanka ciidanka bartamaha. Shirku waxa uu amray in Salaaxudiin iyo ciidankiisu ay iska dhigaan kuwa jabay oo dib u guranaya si ay saliibiyiinta dabin ugu qolaan. Saliibiyiintii oo u maleeyey in ay guulaysteen ayaa eryaday ciidankii Salaaxudiin. Markaas ayaa ciidankii kale ee dhinacyada ku dhuumanayay ay soo galeen dagaalka, maftana ka gidiyeen kuwii saliibiyiinta. Salaaxudiin wuxuu muujiyey dhabar adayg weyn, isaga oo difaacay booskiisa ilaa laga xaqiijiyey guusha. Dagaalkaasi kadib Salaaxudiin waxaa loo dhiibay in uu hogaamiyo difaaca magaalada Alexandria ee isla dalka Masar. Wuxuu halkaasi ku go'doonsanaa muddo 3 bilood ah, isagoo muujiyey karti hogaamineed oo la yaab leh, taasoo magac weyn u soo jiiday taariikh ahaan. Sanadkii 1169kii, markii Salaaxudiin ay da'diisu ahayd 30 jir, Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada Suuriya ee ku sugnaa dalka Masar. Salaaxudiin wuxuu ahaa nin aanay hantidu indhaha ka saabin. Wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan, sariigasho iyo xishood leh, oo mar walba raadinaya xaqa iyo cadaaladda. Wuxuu aad u jeclaa akhriska iyo barashada xeeladaha dagaalka. Wuxuu ahaa nin u dagaalama in uu nabadda soo celiyo ee aan u dagaalamin in uu wax burburiyo. Saliibiyiinta waxaa ka go'nayd oo ay rabeen in ay Masar ka dhigaan meel ay ka go'doomiyaan adduunka Islaamka. Salaaxudiin isna waxa uu fahamsanaa in Masar ay tahay furaha guusha Islaamka. Isla sanadkaas 1169-kii waxaa loo magacaabay wasiirka koowaad khilaafadii Faadimiyiinta, ama waxa aan hadda dhahno ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xasuusnow, khilaafada Faadimiyiinta waa maamulkii Shiicada ahaa, Salaaxudiinna waa ninkii Sunniga ahaa. Sidee ku dhacday laakiin? Aan ku faahfaahiyo. Dowladdii Faadimiyiinta ee Masar waxay ahayd xilligaas 1160-meeyadii mid aad u sii daciifaysay. Wasiiradii dowladdaas ku jiray ayaa waxay isku khilaafeen awood qaybsiga maamulka. Mid ka mid ah wasiiradaas oo la dhihi jiray Shawaar ayaa gadooday oo xukuumadda ka gadooday, wuxuuna u cararay oo magangelyo u doontay Nuurudiin Zangi oo ka tirsanaa Cabaasiyiinta. Wuxuu ka codsaday ciidan gurmad ah si xukunkiisii uu dib ugu soo ceshado, Salabiyiinta oo qarka u saarnaa in ay Masar qabsadaanna looga difaaco Masar. Nuurudiin Zangi waxa uu diray ciidan uu hogaaminayay Asadudiin Shirko oo adeer u ah Salaaxudiin al Ayuubi. Salaaxudiin waxa uu xilligaas adeerkiisii ku wehelinayay saddex olole ciidan oo Saliibiyiinta Masar looga difaacayay, oo kanna uu ku jiro. Asadudiin Shirku waxa uu ku guulaystay in uu Saliibiyiinta ka sifeeyo Masar. Dowladdii Faadimiyiintana si fiican ayuu u garab istaagay oo uu garab buuxa u siiyey. Kadib dowladdaas oo dib u habayn lagu sameeyey ayaa Salaaxudiin adeerkiisii loo magacaabay wasiirka koowaad ee khilaafadii Faadimiyiinta ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Faadimiyiinta, si abaalgud looga dhigo maadaama uu dowladdaasi garab istaagay. Laakiin 2 bilood kadib Shirku si lama filaan ah ayuu u dhintay. Khaliifkii Faadimiyiinta Alcaadid waxa uu doortay Salaaxudiin inuu ka dhigo wasiirka koowaad ee beddelaya booska adeerkiis. Khaliifku waxa uu ku doortay laba arrimood. Tan koowaad, maadaama Salaaxudiin uu ahaa nin dhalinyar ah oo da'da sodomeeyada uun ku jira, inuu noqon doono qof dhiga nugul oo si fudud loo maamuli karo. Iyo tan labaad oo ah in uu yahay qof shisheeye oo Masar khariib ku ah oo aan lahayn qabiil ama taageerayaal badan oo gudaha Masar ku nool, sidaasi darteedna uusan khatar weynba ku noqon doonin kursiga khaliifka. Laakiin 2 sano kadib oo ku beegnayd sanadkii 1171-kii ayuu geeriyooday khaliifkii ugu dambeeyey ee Faadimiyiinta, ninkii lagu magacaabi jiray Abu Maxamed Cabdulaahi bin Yuusuf oo ku magac dheeraa Alcaadid lidiinillaah. Salaaxudiin wakhtigaasi waxa uu Masar dib ugu soo celiyey manhajka Sunniga, wuxuuna si rasmi ah u noqday hogaamiyaha keliya ee dhulkaasi ka taliya. Sanadku markii uu ahaa 1174-kii haddana waxaa geeriyooday Nuurudiin Zangi, hogaamiyihii uu ku xirnaa ee maamulkii Cabaasiyiinta. Geerida Nuurudiin waxa ay siisay Salaaxudiin fursad uu ku mideeyo Dimashq iyo Masar. Sanadkii xigay 1175-kii milaadiga waa sanadkii ugu muhiimsanaa, waayo khaliifkii Cabaasiyiinta, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dunida Islaamka oo fadhigiisu uu ahaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, ayaa waxa uu si rasmi ah u magacaabay Salaaxudiin inuu yahay suldaanka Masar iyo Suuriya. Markii uu la wareegay maamulka deegaanadaas, wuxuu bilaabay howl adag oo ah in uu mideeyo dibna u dhiso ciidamadii kala daadsanaa ee Muslimiinta. Ma ahayn qof ku qasbay dadka in ay xoog ku soo raacaan, ee wuxuu ahaa qof ku qanciyey dadka in ay aaminaan riyadiisa ah in Qudus la xoreeyo. Sidaasoo ay tahay, wax walba si fudud kuma imaan, kumana suurtagelin. Haddii aan wax yar dib ugu laabanno markii uu geeriyooday Nuurudiin Zangi, Salaaxudiin waxa uu la kulmay saddex caqabadood oo waaweyn, laakiin xeelad iyo hal adaygnimo ayuu kaga gudbay caqabadahaas.
Markii uu geeriyooday Nuurudiin Zangi, qof walba waxa uu indho taxadar leh ku fiirinayay Salaaxudiin al Ayuubi, sababtoo ah xaaladdu ma ahayn mid sahlan. Tan koowaad, waxaa dhacay firaaq hogaamineed. Al-Saalix Ismaaciil oo ahaa wiilkii uu dhalay Nuurudiin Zangi oo wakhtigaasi ay da'diisu ahayd 11 jir ayaa loo diyaarinayay in uu dhaxlo xilkii uu aabbihiisii ka geeriyooday. Hadda ogow, waa wiil aan weli qaangaarin oo 11 jir ah. Amiiradii iyo saraakiishii waaweyneed ee Suuriya waxa ay u arkeen fursad ay ku kala boobi karaan boqortooyada oo awoodda maamul uu midba meel la aado. Caqabadda labaadna waxa ay ahayd kalsooni dari. Inkasta oo Salaaxudiin al Ayuubi uu ahaa gacantii midig ee Nuurudiin Zangi, haddana amiiro badan oo reer Suuriya ahaa ayaa u arkayay in uu yahay nin Masar ka yimid oo aan lahayn xaq uu ugu taliyo iyaga oo dhulkoodii jooga. Tan saddexaadna, saliibiyiintu waxa ay u arkayeen fursad ay si fudud uga faa'iidaysan karaan fawdada ka dhex aloosantay gudaha muslimiinta, iyaga oo u diyaargaroobayba in ay soo weeraraan magaalooyinka maamul ahaan kala daadsanaa wakhtigaas. Salaaxudiin waxa uu adeegsaday xeelad aan dhiig ku daadan. Wuxuu soo bandhigay in uu yahay nin aan awoodda ku takrifalin, balse ku shaqeeya xigmad iyo midnimo. Marka koowaad, waxa uu si deg deg ah ula xiriiray khaliifkii Cabaasiyiinta ee xafiiskiisu uu ahaa magaalada Baqdaad. Wuxuu ka codsaday in uu si rasmi ah ugu aqoonsado hogaamiyaha Masar iyo Suuriya. Markiiba waxa uu la kulmay soo dhoweyn diiran iyo aqbalaad uu ka helay khaliifkii Cabaasiyiinta. Sidaasna Salaaxudiin waxa uu ku noqday hogaamiyaha sharciga ah ee dunida Islaamka, taas oo meesha ka saartay doodii ahayd Suuriya nooguma talin karo nin Masar ka yimid. Marka labaad, waxa uu saldhigtay magaalada Dimishiq oo wakhtigaasi ay ka jirtay fowdo iyo jahwareer kooxihii muslimiinta dhexdood. Halkaas ayuuna ka dhigtay saldhiggiisii ugu weyn, wuxuuna dadka deegaanka tusay in uusan diyaar u ahayn in uu la dagaalamo saaxiibadiisii hore oo magaalada ku sugnaa. Tan saddexaad, Salaaxudiin waxa uu adeegsaday xeelad ah in uu mar walba u muuqdo difaaca Islaamka ee uusan ahayn nin boqornimo raadinaya. Shacabkii Suuriya iyagana waxa ay tuseen dhankooda soo dhoweyn iyo marxabo, maadaama ay u arkayeen hogaamiye difaac iyo badbaadiye u ah muslimiinta. Mar kasta oo uu hadlo waxa uu dirayay fariin ah: haddii aan dhexdeennii isqabqabsanno oo isdagaalno, cadowga ayaa ka faa'iidaysanaya oo si fudud inta uu noo laayo inta soo hartayna gumaysan doono. Wuxuu adeegsaday siyaasad isku dheelitiran. Amiiradii isaga hortiisii u joogay Suuriya waxa uu u oggolaaday in ay sii haystaan maamulkooda ilaa uu awoodda si tartiib tartiib ah ugu soo wareejiyey gacantiisa sannado yar gudahood, iyada oo laga baaqsaday dagaallo sokeeye oo burburiya awoodda Islaamka. Muddo 2 sano ah ayuu ka shaqaynayay midnimada iyo nabadgelyada gudaha. Isla labadaas sano gudahood waxa uu si xooggan uu isugu dubriday ciidamada, isaga oo u diyaariyey sidii loo xoreyn lahaa Qudus iyo guud ahaan dhulka Falastiin. Qudus waxaa ku sugnaa ciidan uu hogaaminayay Boqor Baldwinkii afaraad oo xilligaasi ahaa nin da ah oo haddana xanuunsanaya, laakiin wuxuu ahaa hogaamiye adag.
The king of Jerusalem will die soon.
Salaaxudiin waxa uu istusay in uu xaaladaasi ka faa'iidaysto oo uu ku duulo dhulka Qudus isaga oo wata ciidan aad u badan. Wuxuu ku xisaabtamayay in awoodda saliibiyiintu ay ka daciifsan tahay sidii hore, islamarkaana hogaamiyahoodii uu xanuunsanayo, sidaasi darteed ay ku adag tahay in ay isdifaacaan. Bishii Nofembar 1177-kii, Salaaxudiin iyo ciidankiisii waxa ay u dhaqaaqeen difaacyadii ay saliibiyiintu kaga jireen magaalada Qudus. Laakiin intii aysan gaarin Qudus, iyaga oo dhex sii maraya ayaa xogtoodii la helay iyaga oo ku sugan meel lagu magacaabo Montisgad oo u dhow deegaanka Ramala ee ay Israa'iil haysato. Waxaa meel gadaashoodii ah ka yimid ciidan kale oo aan tiro yarayn oo loo sii diyaariyey, kuwaasi oo dhabarjibin ku sameeyey. Halkaas guuldarro xanuun badan ayuu kala kulmay Salaaxudiin, sababtoo ah markii ay ugu yareyd ciidankii uu ku weerar tegayey ayaa ka kala firxaday oo goobtii dagaalka ka cararay, isaguna si dirqi ah ayuu ku baxsaday.
Salaaxudiin waxa uu dagaalkaasi ku bartay in aan cadowga sinna loo dhayalsan. Wuxuu kaloo bartay haddii aad wadatid ciidan tiro badan in aysan taas micnaheedu ahayn in aad si fudud guul ku gaari kartid haddii aysan xogtu ku xafidnayn. Inkasta oo laga adkaaday, haddana Salaaxudiin marnaba kama quusan riyadiisii. Waxa uu dib u dhisay ciidankiisii, wuxuu wax ka bartay khaladaadkii uu galay, wuxuuna bilaabay qorshihii uu ku midayn lahaa dunida Islaamka si uu ugu diyaargaroobo dagaaladii waaweynaa ee ku xigay, sida dagaalkii Xatiin. Salaaxudiin oo aan niyad jabin iyo ciidankiisii oo uu dib u habeyn ku sameeyey, dagaalkii horena si wacan uu cashar uga bartay, ayaa u dhaqaaqay dhulka Falastiin. Guulo isxigxigay ayay goobtii dagaalka ka soo hoyeen. Waxay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo gudaha Falastiin ah, inkasta oo ay u dhinnayd magaalada Qudus oo ahayd bartilmaameedkoodii ugu weynaa. Bishii Julaay sanadkii 1187-kii waxaa dhacay dagaal aad u weyn oo taariikhda lagu xusay, kaasoo la magac baxay dagaalkii Xatiin. Waxay ahayd maalmo ay qoraxdu aad u gubaysay dhulka Falastiin, sababtoo ah waxaa lagu jiray xilliga jiilaalka. Ciidan ka tirsan kuwii Saliibiyiinta oo uu hogaaminayay Guy de Lusignan oo ka soo kacay xeradii Saforia ayaa waxay u socdeen magaalada Tiberias si ay gurmad ugu sameeyaan ciidan kale oo halkaasi lagu go'doomiyey. Laakiin Salaaxudiin oo fahamsanaa in ciidan gurmad ah ay magaaladaasi soo aadi doonaan ayaa kusii talagalay una dejiyey xeelad dagaal oo aad u yaab badan. Maadaama lagu jiro xilli ay cimiladu aad u kulushahay, haraadkuna uu badan yahay, wuxuu ogaa in ciidan safar ku jira ay qasab tahay in uu raadsado oo uu soo maro dhul biyo laga heli karo. Meesha ugu dhow oo biyo laga heli karana waxay ahayd harada Tiberias, oo sidoo kale loo yaqaano badda Jaliiliya. Wuxuu u diiday in ay biyaha gaaraan. Wuxuu ku qasbay in ay dhex maraan buuraha loo yaqaano Geeska Xatiin, halkaas oo uu ugu sii diyaariyey ciidan aad u tababaran. Wuxuu isticmaalay xeelad yaab badan. Maadaama ciidanku ay aad u haraadanaayeen, socod dheerna uu sugayey, goobta waxaa ku yaalay caws fara badan oo qalalay. Wuxuu amray in cawska dab lagu qabto oo la gubo. Kadib qiiq madow ayaa carada oo dhan isqabsaday. Ciidankii cadowgana waxa ay xigeen dhinaca ay dabayshu u socoto. Askartii waxaa indhaha kaga dhacay qaac madow oo xitaa ka dhigay in ay arki waayaan qofka hortoodii taagan. Haraadkii, kulaylkii qoraxda iyo waxaa isugu darsamay qiiq neef qaadashada ku adkeeyey. Kadib ciidankii oo naflacaari ah ayaa u baxsaday dhinaca dhulka buurta oo kulayl iyo bacaad ah, ayadoona seefaf badan aan laysla dhicin ayay ciidamadii Saliibiyiinta badankoodii hubkii dhulka dhigeen, gacmahana kor u taageen, iyagoo ciidankii Muslimiinta isu dhiibay, halka kuwii madaxda ahaa oo uu ku jiray Guy de Lusignan lagu qasbay oo lagu qabtay goobta dagaalka. Dagaalkani ma ahayn oo keliya guul ciidan ee wuxuu sidoo kale ahaa dhammaadkii riyadii Saliibiyiinta ee ahayd in dunida Islaamka ay kala gooyaan, Muslimiintana toos u gumaystaan. Xilligaas waxaa dhacay wax dunida ka yaabiyey markii Salaaxudiin la hor keenay Guy de Lusignan oo ay haraadka iyo cabsidu ka muuqato. Salaaxudiin wax dhib ah kuma samayn. Wuxuu siiyey koob biyo oo qabow. Wuxuu amray in aan waxba loo dhimin. Salaaxudiin waxaa laga hayaa hadal murti leh oo ahaa: haddii aad rabtid in aad guulaysato, ha ku tiirsanaan oo keliya xooggaaga, ku tiirsanow xigmad, dulqaad iyo in aad awooddaada u adeegsato si sax ah. Kadib markii uu Saliibiyiintii ku jebiyey dagaalkii Xatiin, Salaaxudiin waxa uu u dhaqaaqay dhinaca Qudus. 20-kii Sebtembar 1187-kii waxa uu yimid duleedka magaalada Qudus. Isla maalintaas wuxuu fahmay in ay aad u adag tahay in dagaal toos ah lagu qabsado magaalada. Sidaasi darteed wuxuu bilaabay go'doomin in aan magaalada la geli karin lagana bixi karin. Kadibna waxa uu xoogga saaray dhinaca waqooyi ee magaalada oo uu u arkay in ay tahay meesha ugu nugul ee laga qabsan karo magaalada. Markii ciidankii difaacayay Qudus ay arkeen in aanay heli karin caawinaad iyo gurmad kaga yimaada qaaradda Yurub, ayay aqbaleen in ay wada hadal galaan si ay u badbaadiyaan noloshooda.
Ciidankii Saliibiyiinta iyo qoysaskooda ayaa bilaabay in ay si nabad ah magaalada uga baxaan. Salaaxudiin waxa uu muujiyey dhaqan aanay Saliibiyiintu marnaba filaynin. Wuxuu aqbalay in magaalada la wareejiyo iyada oo dadka la siinayo waqti ay ku baxaan iyaga oo aan wax dhib ah la gaarsiin. 2dii Oktoobar sanadkii 1187kii, Salaaxudiin iyo ciidankiisii ayaa si fudud waxa ay ku galeen magaalada. Markii uu galay Qudus, dadka magaaladii deganaa waxa ay filayeen in la gowraci doono sidii loo gowracay dadkii muslimiinta ahaa 88 sano ka hor markii la qabsaday Qudus. Laakiin Salaaxudiin wuxuu muujiyey dhaqankaas ka duwan.
All right, he entered into an agreement that the Muslims would protect the Christian churches.
Wuxuu bixiyey amar ah: qofna yaan la dhibin, guri yaan la gubin, hanti yaan la boobin, meel cibaado yaan la taaban. Xitaa waxa uu ka bixiyey lacagtii madax furashada kumanaan masaakiin ah oo aan awoodin in ay isfurtaan.
تدل أننا أمام رجل متحضر، وأنه كان يفضل الحلول السلمية، وأنه دبلوماسي وسياسي، والحرب جزء من التوظيف السياسي.
Tani waa halka uu ku kasbaday quluubta xitaa kuwii cadowgiisii ahaa. Maalintan waxay ahayd mid aad muhiim u ah, maxaa yeelay waxay sidoo kale ku beegnayd xuskii Israa walmicraaj. Salaaxudiin waxa uu ku adkeeyey ciidankiis in ay noqdaan kuwo anshax sare leh. Ma jirin boob, mana jirin dil, mana jirin meel cibaado oo la taabtay. Markii la gaaray wakhtigii madax furashada oo ay iska bixin lahaayeen kuwii madax furashada ee dagaalka lagu qabtay, dad badan oo sabool ahaa ayaa sheegay in aysan haysan lacag ay isku furtaan. Salaaxudiin waxa uu ka bixiyey ama ka cafiyey lacagtii kumanaan qof oo aan awoodin, isaga oo amray in layska sii daayo. Salaaxudiin maamul adag ayuu u dhisay Qudus. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey in laysku xiro dhammaan dhulalkii kale ee ay muslimiintu joogeen. Ugu dambeyn, Yuusuf ibnu Ayuub binu Shaadi bin Marwaan binu Yacquub Aldiwaani Altikriti, oo ay taariikhdu u taqaano Salaaxudiin Al Ayuubi, waxa uu geeriyooday 4tii Maaj 1193kii miilaadiga, oo ku beegan 27kii Safar 589kii hijriyada. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, isaga oo jira qiyaastii 55 ilaa 56 sano. Waxaa la sheegaa in uu u dhintay qandho aad u daran oo haysay muddo aad u kooban, kadib markii uu kasoo laabtay xajka iyo dadaaladii uu ku xoojinayay xuduudaha dhulalka Islaamka. Markii uu geeriyooday Salaaxudiin, dadkii ku sugnaa Dimashq iyo guud ahaan caalamka Islaamka aad ayay u murugoodeen. Laakiin markii la baaray hantidiisa, waxaa la ogaaday waxyaab leh. Salaaxudiin kama tegin wax dahab iyo lacag ah oo u kaydsanaa, ama ganacsi, guri iyo dhul uu lahaa. Wax walba oo uu haystay intii uu noolaa waxa uu u qaybiyey dadkii masaakiinta ee u baahnaa. Wuxuu u dhintay sidii nin sabool ah, laakiin markii uu noolaa wuxuu u noolaa sidii boqor leh qab, sharaf iyo haybad. Guushu waa tan aad naftaadii ku qasabto in aad noqoto mid dadka wax tara. Maanta dunida Islaamka waxaa muhiim u ah in ay wax ka barato go'aankiisii dhabta ahaa, fulintiisa, adkaysigiisa, dulqaadkiisa, cadaaladdiisa iyo hogaamintiisii toosnayd. Salaaxudiin ma ahayn nin la dhashay guusha, ee wuxuu ahaa nin dhisay guusha iyada oo la raacayo mabaadi'da Islaamka iyo damiirka insaannimo. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Aar. Nabaday.